Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axibaa'i fillaah, in sha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka jawaabo commentigiina ama su-aalihii aadna soo weydiiseen ee noogu soo qorteen commentiga. Barnaamijkan dhammaadkiisa waxaan idinku soo gudbinayaa sababta WhatsAppka aan ugu soo gudbin waayey ii sheeg adiga su-aalaha oo aan uga dhigay hal maalin oo ah maalinta Khamiista ah. Waxaan idin sheegayaa jadwalkii kama dambayska ahaa: Sabti, Axad, Isniin, Talaado iyo Arbaco. Shantan beri waxaan ka jawaabeynaa, hadduu Alla yidhaahdo, commentiga su-aalihii aadna soo weydiiseen biidni illaah. Maalinta Khamiista ah dadkii oo magaranaysaay wax aan qori karin oo jaaniska aan siinay in ay nagu soo weydiiyaan, magaranaysaay WhatsAppka ay nagu soo weydiiyaan ayaan uga jawaabeynaa. Maalinta Jimcaha ahna barnaamij oo ka madax bannaan barnaamijyada kale ayaan insha Allah soo gudbinaynaa hadduu Alla yidhaahdo, insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaan ka bilaabeynaa, ii sheeg adiga, su-aalihii ayaan magaranaysaa ka bilaabeynaa la soo weydiiyey. Su-aasha koowaad waxay ka timid Aamino Cabdi. Assalaamu calaykum Sheekh Riimi, waxaan ku riyooday aabbahay oo dhintay mar hore isaga oo faraxsaneen. Wuxuu ii dirsaday kitaab, waan u keenay, waan israacnay ilaa iyo aan tagnay meel geedo leh oo bacaad ah. Salli buu dhigtay, anigana iska bax buu idhahay. Markaan ka soo laabtay waxaa isoo ceyrsadeen eeyo, aniga oo ordaayo baan guriga soo galay. Su-aal labaad bay qabtaa. Su-aashan haddaan ka jawaabno, aabbaha maadaama aad dhahday wuu caraysnaa, wadaadka ama aabbaha sadaqaha loo bixiyo, ii sheeg adiga, ha laga warhaayo hana loo duceeyo. Midda labaadna waxaa waaye, riyada labaad waxay tahay: waxaan ku riyooday aniga iyo nin aan aqaano oo liimo dhanaan cagaar ah geedo ka guranayno beer derbigeeda. Ii fasir Sheekh, kheer Allaha ku siiyo. Marba haddii aad ku riyootay liin dhanaan oo haddana cagaar ah, qof aad qofka aad garanaysay, insha Allah qofkaas ayaa waxa aad kala kulmi doontaa khayr. Tusaale ahaan, haddii qof ay jirto in aad adiga aad xiriir adiga aad la leedahay, qofkaasi khayr ayaa kugu jiro. Liinta haddii cagaar ay tahay waxaa lagu fasiraa khayr badan. Haddii qof aadan la soconinna, insha Allah nin ahlu khayr ah oo magaranaysaye oo ku wanaajiyo ayaa kusoo doonan doona biidn illah. Waxaan idinkaga raaligelinayaa haddii buuqbuuq iyo mugdi mugdi aad dareemaysaan, waan idinkaga raaligelinaya. Waad dareemi kartaan meeshan aan magaranaysaye wax ku duubi jiray ma aha, madrasada dhexdeeda ayaan joogaa. Waayahay. Farta Loof: asalaamu calaykum Sheekh, Allah ku xafido. Sheekh, waxaa dhowr jeer ku riyooday aniga oo dhalayo canug haysto mar badan. Sheekh, xaasna ma ihi, laymana qabo. Haddii way fiicnaan lahayd waxaa dhashay inaad noo sheegtid. Dhalmada way fiican tahay, culays ku haya ayaa ku daynaya. Haddii wiil adi aad dhashay, xoogo imtixaanad ayaad la kulmaysaa. Haddii gabar aad dhashay, khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ayaad la kulmaysaa. Wallaahu aclam. Qamar Kuwiin: Sheekh, Allaha ku barakeeyo, waxaan ku riyooday aniga oo la isoo doontay. Ninka isoo doonanayana waalidkayga i bixin lahaayeen lama hadlayaan, yacni waalidkii i bixin lahaa lama hadlayaan, laakiin ayeeyaday oo dhimatay ayaa idhehayso iska daa ninkan ee iisoo jawaab Sheekh. Haddii uu jiro qof hadda ku shukaansanayo, kheer kuuma aha, waalidkaagana raalli ma kaaga noqon doonaan, ma kaaga noqon doonaan ee iska dhaaf. Haddii qof hadda adiga xiriir aad la leedahay, waxaad samaynaysaa waa istikhaaraynaysaa. Markaad istikhaaraysid.
Meeshii Ilaahay uu kugu ilhaamiyo ayaad ku dhaqaaqaysaa. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Maxaa yeelay waalidkaaga meeshay diidayeen haddii ay iyo istikhaaradaada ay israacaan, meeshaas ayaad ku dhaqaaqaysaa. Ii sheeg adiga, qofkaasi waad ka tegaysaa, waayo khayr kuuma aha. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Sarakiin, assalaamu calaykum sheekh, aniga maxaad iigu soo jawaabi weyday? WhatsAppkana waan kaala soo hadlay, halkaana waan kaala soo hadlay. Khayr Allah ku siiyo. Sarakiiney, aniga ma arkin WhatsAppkana, ma aanan furin WhatsAppka. Sababaha aan ugu soo jawaabi waayey fiidiyahan gadaashiisa ayaan idinku sheegayaa in shaa Allah. Laakiin hadda haddaanta igu soo qori lahayd waan kaaga soo jawaabi lahay. Waayahay, taas waay. Faa'iza Axmed, asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday hooyaday oo cunto isla cunayno, isku magaalana aanan joogin. Hooyo riyada igu imaaday. In shaa Allah, hadda haddii adiga hooyada aa kala fog tihiin, hooyada ayada ayaa ku imaanayso ama adiga ayaa aadayo, waxbaad isla cunaysaan, saa adiga aragtay ayay wax u dhacayaan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Caasha Cusmaan, waxaan ku riyooday gurigeenna oo noqday musalla, yacni meel lagu tukado oo dadka imaadaan salaada inay iskaga bixiyaan, weliba annaga oo degan. Maasha Allah, arrin fiican waaye. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Arrinkaas arrin fiican waaye. Gurigiin insha Allah imaamyo cilmi loo soo doonto, mashaa'ikh cilmi loo soo doonto, dad cilmi loo soo doonto ayaa guryihiina ama gurigiina ka soo bixi doono. Ilaahay ha idin kaso. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sucaad Cali, maasha Allah, jazaaka Allah khayr sheekh. Waxaan ku riyooday aabbo dhintay ayaan cunto u geeyey. Shukran. Aabbaha wax u bixi, sadaqa u bixi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyaan Cilmi, maasha Allah sheekhuna, waa mahadsan tahay, adiga ayaa mudan, walaal qaali ah. Yaasmiin Maxamed, shukran sheekhuna, Allaha ha kaa abaalmariyo, sida oo kale adigana Allah ha kaa abaalmariyo. Fawziya Maxamed, assalaamu calaykum sheekh, waxaad tahay qof ummadda caawiyey, si fudud oo qurux badan uga jawaaba riyadooda, ugu fasiro. Ilaahay adduun iyo aakhiro ha ku barakeeyo. Baaraka allaahu, maasha Allah, baaraka allahu fiiki wa anti kadalik in shaa Allah. Ilaahay ha ku xafido sidaa adiga gaarka aad iigu ducaysay, muraadkaada Allah u sahlo. Ogow, qofkaa u ducaysay ducadiisa oo kale adiga ayaa helaya. Sucaad Mukhtaar, asalaamu calaykum sheekh, jazaaka allahu khayr, jannatulfirdowso Allaha ku geeyo. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Baaraka allahu fiiki wa anti kadalika in sha Allah. Qamar Queen, assalaamu calaykum sheekh, ani waxaa ku riyooday mar walba qof rabo inuu idilo amaba uu doonayo in uu qoorta iga jaro, iga jari rabo. Cadow ayaad magaranaysaa leedahay, cadowgaagana waad moog tahay. Is ilaali intii yacni aad is ilaalin kartid, is ilaali in sha Allah. Xaliimo Xuseen, asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anoo timo ma tagayo, laakiin ma wada ma tegin, qayb aa igu hartay, maxaa lagu fasiraa? Jazaaka allahu khayr. Yacni waxay dhahaysaa tin aan ma tagay, tin aan ma tagay, iyada dhan ma tegin, waxbaa igu haray. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. In sha Allah daawo ayaad heshay, laakiin weli taam ma kuu noqon, waxbaa kugu dhiman. Haddii cilaaj aad isticmaalaysid, wad cilaajkaaga. Haddii magaranaysa qur'aan adiga aawadid, wad qur'aankaaga. Waxaa laga yaabaa sixir lagu sixray in qaarna ay kaa soo baxeen, qaarna ay kugu dambeeyaan. Wallahu aclam. Cayni Nuur, sheekh, jazaaka allahu khayr, su'aalahaygii si fiican ayaad iigu soo dhigtay. Sheekh, waxaan ku riyooday xalay ano oo jaakad Wata jaakad wada dhaqan laakiin aan cusbayn, duugna aan ahayn. Waa ku baryaa, si fiican qoraal gaaban iigu soo qor, iiguna soo celi, waa fahmi lahay, adigoo raalli ah. Fartuun Cabdi Cumar, shukran suldaankaygii, mahadsanid suldaanadayda, baaraka Allahu fiiki. Aamina Cabdi Cabdi, thanks Sheekh Rimi, you welcome. Waayahay. Cuud Nuur, assalaamu calaykum walaal, waxaa igu soo noqnoqda riyada aniga oo baabuur meel qaldan ku wado amaba dhigayo, aadna u cabsanayo. Qofka hadda adi aad la socotid qof qaldan waaye, mana ka faa'idi doontid, ka har haddii adiga gabar adiga aad tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Bashiir Cusmaan, jazaaka Allahu khayr sheekh. Waa saas oo kale, adigana Ilaahay khayr ha kuu jazeeyo. Zuzan Khadar, asalaamu calaykum Sheekh Rimi, riyada suuliga kula dumayo oo lagaa badbaadinayo bal iisoo fasir. Suuliga oo kula dumayo ma fiicno, suuliga oo kula dumay ma fiicno, hool halisa ayaad ku jirtaa. Haddii adiga shaqadaada ama wax riba ah ama wax xarana ay ku jiraan, iska jooji, halis ayaad ku sugan tahay. Digniin weyn ayaa lagu siiyey oo kama dambeys ah, weliba waa digniin kama dambeys ah, suuli oo kula duma. Bishaaro Buulay, maasha Allah sheekh, Allaha ha ka ajar siiyo sida quruxda badan ee noogu soo gudbinaysid barnaamijka, baaraka Allahu fiik, adigana sidaas oo kale. Axnad Cabdiraxmaan aan u malaynaya, Axnad Cabdir, asalaamu calaykum sheikh, waxaan ku riyooday saaxiibkayga oo dhintay oo ileh sigaar isii, anna aan ku leeyahay horta tuko salaada. Subxaan Allah, adi wax fiicanaa samaynaysaa saaxiibkaaga, laakiin in qof khaatimo xumo ku dhimanayo ayuu u eg yahay oo dhintay oo ileh, macnaha wuu dhintay miya? Haddii uu dhintay sigaar isi uu ku leeyahay, su-aashan iisoo faahfaahi. Yacni saaxiibkaaga hadda wuu joogaa, asoo dhintay aa aragtay, sigaar isii uu ku leeyahay miya, mise waaba dhintay, runrunoo u dhintay, markaasuu ku leeyahay miya sigaar isii? Iisoo jawaab in shaa Allah, taas adigaan kugu soo celiyey. Jawaahir Maxamed, Jawaahir Maxamed Muridi, haddii aad tahay si gaar ah ayaan kuu salaamayaa ukhti. Haddii Jawaahir Maxamed kale adiga aad tahayna, Soomaali weynta ayaad ka mid tahay, waan ku soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday naago geed timir ag taagan oona raba dheh intay timirta soo gurtaan, laakiin way gaari waayeen. Aniga ayaa u soo guray timirta si fudud, kadib waan siiyey. Insha Allah kheyrkaaga wax ay helaynin ayaad helaysaa, dadkaad wax u qaban doontaa insha Allah, waa lagu mahadin doonaa. Waxaad leedahay gadaal sami ayaad leedahay. Waxaan ku dhihi lahay ku dhaqaaq, ku dhaqaaq, Ilaahay ha ku barakeeyo hawsha aa haysid wat insha Allah. Shamso Cusmaan, asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday eedo oo dhimatay, labo naag ay wadaan dhexdooda ku jirto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u fahmay eedada oo dhimatay laba naag eeyo wadaan dhexdooda ay ku jirto. Saas hadday tahay, eedadaada wixii adiga lagu tusay waxay u baahan tahay sadaqadiina iyo magaranaysaa, waxay idinkaga baahan tahay in wax loo bixiyo, loo duceeyo, ha loo duceeyo, xaaladeeda ma fiicna. Wallahu aclam. Yasmiin Maxamed, asalaamu calaykum sheekh, Allah ku barakeeyo. Waxaan ku riyooday 2 isbuuc ka hor aniga oo meel ku tukanayo, meeshana aan garanaynin, salaadiina koobahayga ayaan ku tukanayay. Markaan sajuudda dhigtay ayaa gacmahayga dhiiqo soo qabsatay. Labo rakac markaan tukaday kadib Ayaan dhahay, salaada inta ma ku dhammaystiran kartid ee meel kalaan ku tukanaa ayaan dhahay. Sheekh, Allaha ku xifdiyo, iiga soo jawaab, welwel ayaa iigu noqotay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Waxaan kuu sheegayaa, salaada meesha u tukanaysay soo sheeg, mashriq miyaa mise maqrib waaye? Qiblada may ahayd? Salaadaha aad tukanaysay noocay ahayd? Duhra, casar, maqrib, cisho, iyo soo sheeg. Markaas kabacdi waa la tixraaci karaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Umurayaan, asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anoo akhrinayo Alam Nashrax. Alam Nashrax akhriso, in sha Allah Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigaaga ayuu waasic gelin doonaa, farxad ayaad dareemi doontaa. Hadda haddii adiga cariiri aad dareemaysay, farxad ayaad dareemi doontaa in sha Allah. Horey u soco. Maasha Allah sheekh, jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum sheekh, Allah ku xafido. Hooyaday waxay ku riyootay nin madow oo dhahayo. Waa su-aashan mar hore ayaa la i weydiiyey, ha laigu soo celiyaan dalbada, waa laigu soo celiya, hadda waa fahmay. Yay deegaankani ka guursanin iyo agagaarkiisa, hana la siiyo neef ida ah qaarkiisa dambe. Neef ida ah, madaxa ma aha, wixii kale ka dambe maya, qaarkiisa dambe ha barida waay, barida ha la siiyo. Waana ku kacay dhowr mar. Hooyada haddii ay ku riyootay, haddii adiga ah xanuunsaneed, waxaa laga yaabaa in uu ku hayo sixirkii. Waxa waaye sixirkii oo magaranaysaye iishag adiga lagaa xirayay, guurka lagaa xirayay in ay tahay, inuu ku hayo ayaa laga yaabaa. Marka waxaa lagu leeyahay meeshaan meel aan ahayn ha ka guursato. Iisheeg meeshaan waa waxbaa lagu sameeyey, neef ida ahna ayaa dawo u ah, baradiisa ha la siiyo ayaa laleeyahay. Way noqon kartaa fariin hooyada Ilahay usoo diray inay tahay. Haddii aa xanuunsaneed saas ku dhaqaaq, haddii kaleente adiga aadaan xanuunsaneyn, Ilaahay khayr ha kaaga dhigo in shaa Allah. Foos Cabdullaahi, assalaamu calaykum, jannada Allaha kuugu jaseeyo, waa ii fasirtay, maasha Allah, baaraka Allahu fiiki. Adigana saas oo kale jannada Allaha ku geeyo. Su-aasha kale waxay nooga timid Sayid Jaamac. Waxaan ku riyooday gurigayga oo adhi dhex jooga, kadibna naagtayda u saartay guriga daaraddiisa iyada oo maalaysa. Insha Allah gurigiina khayr iyo barwaaqo ayaa ku soo socdo insha Allah. Ilaahay ha idin kaso oo ha idin barakeeyo, hanti ayaa idin soo socoto. Faadiya Xasan, asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday gabadh aanan garanaynin oo igu leh toddobaadley iyo sagaaley ayaa kala tihiin, keen gacanta, lacag baad helaysaa, waad taajiraysaa. Su-aashani waa xadiisu nafsi weeyaan. Haddii adiga ii sheeg adiga inaad magaran horumar gaartid adiga aad ka fikiraysay, way noqon kartaa. Haddii kalenta ma aho, ii sheeg adiga cayuumanaas ayaa ku hayo ama xasad ayaa ku hayo, Ilaahay ha kaa xijaabo. Waayahay. Samar Faarax, asalaamu calaykum sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo. Sheekh, waxaan ku riyooday aniga iyo xaajigayga oo guriga dhexdiisa beer ku yeelanay, rabno in aan ka soo goosano qare iyo liimo bambeelmo, kadibna beertii hoosteeda naag jin ah deganeed. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Naag jin ah deganeed oo na soo weerarayso. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Sida aad sheegtay waaye. Ii sheeg adiga xaafadihiina meesha adiga aad degan tihiin jini ayaa degan, waa la idinka digayaa. Hodan Salaad, asalaamu calaykum sheekh, dadaalka na gelisay Alle ha ka abaalmariyo. Waxaan ku riyooday xalay habaryartay oo laba wiil mataano ah, laba wiil mataano dhashay, waana qof weyn oo da ah. Bismi illahi wasalaatu wasalam calaa rasuulillaah. Labada wiil mataana horta way fiican yihiin, mataanaha aad bay u fiican yihiin. Haddii wiil ay yihiin, ii sheeg adiga habaryartaa xoogoo shido ayay mari doontaa, wayna ka bixi doontaa in sha Allah. Aamina Nuur, asalaamu calaykum sheekh, Allah ku barakeeyo, ee riyadan ii fasir. Walaashay iga weyn ayaa biyo ii dirsatay, Biyihii ayaan bakeeri ugu soo shubay. Markaan u taagay ayaa galaaskii labo u kala dhacay. Haddayna bakeeri haddana galaas, riyada way iskhilaaftay. Ku soo celi iyada oo kaamil ah si aan u ogaano. Bashiir Cusmaan, asalaamu calaykum sheekh, jazaaka Allahu khayr. Waxaan ku riyooday aniga iyo habaryartay dhimatay oo isla joogno guri aan ku dhahayo habaryarey waxaan akhristaa qulaacudu birabilfalaq iyo birabinaas, iyadana ay igu jawaabtay aayatulkursina. Okay, way fiican tahay, waa xanuunsan tahay u malaynaya. Insha Allah birabifalaq birabinaas ku dadaal, aayatulkursigana akhriya. Aayatulkursiga waa lagu tilmaamay, ii sheeg adiga, waana aayadaha 114 qur-aanka ugu weyn waaye. Aayatulkursiga ku dadaal insha Allah. Asma Moxamed, asalaamu calaykum, mahadsanid in badan sheekh, Allah ku barakeeyo. Waxaan ku riyooday dhowr mar anoo ilmo laygu qalayo, gabarna waan ahay, ii fasir sheekh, Ilaah ku barakeeyo. Adiga laba qaybood ay u kala baxdaa. Haddii adiga qof fiican adiga aad tahay, waddada toosan haya haddii aad tahay, khaliinkan Ilaahay khayr ayuu kuugu bedelayaa oo ma ku dayacayo. Haddii adiga laakiin xoogoo cibaadada aadan ku fiicnayn, iska gelabgelabaysan tahay, imtixaan iyo shiddo ayaad mari doontaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Cabdiqani Maxamed, asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo makhaayad joogo, dad badan oo aan aqaano, kasoo hadal sheekh, iisoo fasir. Muqaayadda aad joog dad badan ay joogeen, laba mid unbay noqonaysaa: gurigiina tacsiya ka dhacayso, waa lasugu imaanaya, ama si kale aroos ayaa ka dhacayo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Sahruuja Qalanjo, asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday gabar aan dhalay ayada oo naag juudaanley ah, jala jalaaluhu, ay caloosha kala baxaydo, haye, oo ay aragtay ayada oo caloolba ku jirin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xanuun baa jiro, jin baa jiro. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Saciido Cabdi, sheekh, Ilaahay ha ku xifdiyo. Waxaan ku riyooday mas cagaar ah oo waxaan ag fadhiistay islaan. Marba haddii mas adi aa aragtay, haddii gabar yani haddii uur adiga aa leedahay, insha Allah wiil baad dhali doontaa. Haddii aadan uur lahayn ama gabar aad tahay ama qof weyn aad tahay oo ciyaal haystid, sixir baa jiro. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, Ilaah kaa xijaabo. Caaisha Cuud, sheekh, Allaha ku xifdiyo. Ninkayga ayaa ku riyooday dhowr mar nin madow oo aad u xooggan ayaa soo weeraro, kadibna wuu ceejiyaa. Jin baa jiro, Ilaahay ha kaa xijaabo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Samira Goobe, asalaamu calaykum sheekh, Allaha ku xafido. Mar kasta oo aan riyoodo waxaan sitaa ilmo yar qaawan, anigoo sitaa wiil iyo gabar labadaba, laakiin wiilka badan. Riyada wax caruur ah iima joogaan. Yacni waxay dhahday waxaan ku riyoodaa ilmo qaawan aan wato oo yani wiil gabara, wiil ayaa u badan. Insha Allah imtixaanad yar ayaa iska jiro, waad sheeg adiga, shida yar ayaad mari doontaa, laakiin waad ka bixi doontaa biidni illaahi, insha Allah, biidni illahi kariim. Walaalayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Ciddii ogaada, 100 in ka badan ayaa su-aal isoo weydiisay. Waa darsigii aan bixinayey 40-ka su-aal ahaa ama 40-ka jawaabood riyada ayaan kaga soo jawaabay, commentigiisa 100 iyo wamazaada ayuu ahay. Marka intaan ayaan su-aalahooda aan soo gudbiyey. Ikhwatii fi lcaqiida, marka asbaabta aan aniga WhatsAppka aan magaranaysa u qaban la ahayn ayaan idin sheegaya. Aniga midkaas ayaan isticmaalaa, J3 y, maskaxdiisana waa 8, maskaxdiisana waa 8 GB maa la dhahaa, ma aqaan. WhatsAppka waa uu buuxsamay, wax ma duubi karo ilaa oo ani aan ka masaxo, ilaa aniga aan ka masaxo wax ma duubi karo, waxna ma dhegaysan karo. Sidaas daraaddeeda commentiga ayaa ani ii roon, adinkana ii roon, oo ma garanaysaa maalinkii shan iyo lix intaan ka jawaabi jiray ka badan ayaan ka jawaaba, 30meeyo 40meeyo ayaan ka jawaabaya, waad u jeedaan. Sidaas daraaddeeda walaalayaal, WhatsAppka ciddii su-aalaha iigu soo celcelinayso meeshan iigu soo qor, Commentiga iigu soo qor si aan su-aashaada aan uga soo jawaabo biidni Illaahi alkariim. Marka waan idinkaga cudur daartay, mobilkayga aad igu yar. Mobile weyn waa heli doonaa biidni Illaah, insha Allah. Waan hubaa in aan heli doono mobile weyn, waa heli doonaa kuwa idinka aa haystaan oo kale waa heli doonaa insha Allah. Laakiin haddeertaan hala ii cudur daaro, midkaas ayaan haystaa, J3 ayaa la dhahaa. Qofkaan ka saynin waa kuwii magaranaysa qadiimiga ah. Waxaan haleeyay nafi shaydaan bay ka haadeen, waxaan sameeyey ajar Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.